Markaan saas leeyahay, hadda ka hor iskuul madaxtooyada kasoo horjeedo aniga aan waxbarashada ku bilaabay ayaa hadda wasaaradda waxbarashada ayaa si kumeel gaar ugu shaqeynaysa. Anuu ciyaal shahaado u raadinayan maalin imaaday, marka dhammaan xafiisyada hadda, wallahi dhammaan xafiisyada waxay ku qoran yihiin English ay ku qornaayeen. Anuu aada u niyad jabsanaa soo noqda wasaaradda waxbarashada waa. Marka in isbeddel fiican la soo gaaray. Weliba annaga waxaan dhahnaa af Soomaaliga profesorkaa sheego waa badan yahu yidhi, laakiin midka habaysan waa maxaa tiridoo dhah, maxaa tirida habaysan. Marka horta waqooyi inay ka timid oo ayaa mataqaanaa annaga aan rumaysanna. Oo hadda markaan dhegaysanayo idaacadaha reer waqooyiga iyo ereya oo muhiim oo nuxur badan aan ka kororsadaa. Marka markaas kelmado yacni xafiisyada dhan ay ku qoran yihiin Englishka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guudba reer waqooyi ahayn markaas. Yacni waxaan sheegayaa af Soomaaliga meel halis hou gaaray, waa xaqiiq waaye taas, laakiin waa laga soo qaado sida oo Professor Shirwac u sheegay, waa la soo celiyey. Inuu meel halisi gaaro waxaa ka arkaya balbaraha bulshada ciyaalku marka wuxuu isu qorqoraya, adiga fiiri af Soomaaligaa taqaanay miya? Aniga lafteyda anoo la yaaban ciyaalka kala dirira aan waxaan arkay ayagoo ay isaameeyaba oo sayna markaan dhahay zad qoraaya, saaxiiba markaan qoraayana waxaan qorayaa S X iyo B aan qoraa. Marka waxaas lasoo gaabinaya dhibaatay keenayaan oo run ah. Marka mararka qaarkood waxaa arkaya saaxiibo dilana waa sa iyo laba ah, soo maaha? Ciyaalka ma qoraan, yacni shaqal dheerta ma qoraan, waad arteen. Marka waxaasoo dhan waa khatar soo socoto waaye. Waa la fiican yahay af Soomaaliga, waa la baahiyey oo meediyihii, yani idaacadihii, telefishinadii, waa run waay. Laakiin waxaa ogaatiin halka wargeyso oo Xidigta Oktoobar la dhihi jiray iyo halkii idaacadeed oo la dhihi jiray Raadi Muqdisho ayaa ka taya badan kulligood, oo ka taya badnaa, way nidaamsanaayeen. Marka waxaa kaloo la gaari karin, yacni xilligaas waa xilligii farta Soomaaliga la qoray waay. Macnaha af Soomaaliga la qoray, dadka dhahan af Soomaaliga ka hor waa lagu hadlaye, waa la qoray, waa run. Marka waxaa loo bixi marka af Soomaali lama baranayn ee macnaha qoridiisaa la baranaya macnaha oo kasii hor maxaa ku hadlayna af Soomaaliya la baranaya haddii la dhaho, kasii hor maxaa lagu hadlaya? Af Soomaaligii Jawaari uu sheegay maantay oo xataa salaadii aniga duraan oo soo salaad ah abadkay ma maqal, salaad oo wacays la dhahayana iyadana weligay ma maqlin. Marka aniga ciyaalka markaan dhalinyarada xaafadda waa la sheekaystaa, waxaan aada uga walwalaa meesha ay af Soomaaliga ka joogaan iyo macnaha sida aniga inta aan aqaano farqiga u dhexeeya. Yacni waxaan is dhahaa kuwaan ma dhowa walaa meeshaan. Laakiin markaan aan Professor Jawaari iyo Professor Cabdiraxmaan Beyle markaa u imaado, aniga lafteeda inaan meesha waxba ku haynaan markaas arka. Marka dhammaanteen aan dadaalno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Af Soomaaligii waa waxa waaye waa la dadaalayaa, laakiin nuxurkiisii, macnihiisii, shuruucdiisii, wixii oo dhanaa aa sii dhimanaya. Marka hala soo celiyo, aan ku hadalno, aan qorno, aan marka aan qorayno iyo inaan ka wahsano oon soo gaabina aan saxno. Ereyada la dib dhigtay oo profesorku sheegana, marka yacni tanna ha la toosiyo, wixii la dib dhigtana ha lagu soo daro. Intaasaan dhihi lahaa. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullah.